Sidee u baxsata marka?
Marka aan bahay, ana bani aadamka ahay, nafaa leeyahay. Waxaa dhacayna waa qof bani aadam ana amale wax ku dhacay. Markii aan meesha soo istaagay oo ninka badaa ku taal, ninkaan i yiray aa laabtay qoriga qasnada, waxaan ka jaray qasnad nin taylorna. Marka haddii qofka ku dhihin markuu isu dhaayi waayo, markaasaa nin meeshuu taagnay aan hebel aan dhihi karin, aan ogeyn haddii qofkii yahay aan xaqiijin karna. Aye, maa dhaqaaqtid marka, maa dhaqaaqdeedaa ku dhaqaa.
Taylor baa ku dhahay?
Taylor ma dhihin, Taylor.
Qadar baa ku dhahay?
Labadaan ma dhihin qofkii yahay mo labadan, laakiin inay dhihin may dhihin labadan. Labadan ma dhihin, laakiin qofka meesha koolbeerdee dad badan ku jira. Ninkii yahay ani ma aqaan, ii shacab yahay iyo askari yahay ma aqaan ani, laakiin dhegtay waa ku dhacday. Ani intii dhegtay ku dhacday maskaxdayna qaadatee samey. Saas wax u jira.
See ku baxday marka ilaa lugta?
Safarka dhiigaa jirta, xilliga dhiigadaan baxay oo roobka da'ay. Mootona ma soconin. Nimanka sheegaya oo minaha sugay shabaab lama dheh mari karo, eed igaga dhiga xeer ilaaliyaha. Shabaabta xilligaas waddadaas ma joogin, ayadaa laamiga aada. Marka shabaab hadda markii daraad soo qabanaya, shabaab la shaqeynaysa igu eeday oo horeyna dada u dishay, diyaa lagaa dhiibi yiri maxkamadan. Marka hadda ma imaanin horeyna wadda maxkamad waa jirtay, meesha dad aan ku dilay horey dadka diya igaga dhiibeen uu saa sheegay. Mana intaas hataa waa igala gaaray mana oo awiidis iyo
Waxaan ku dhahay, see ku baxday waddada, see ku martay nosho fahansiin.
Wadada? Wadada geelaa qubmay, geelee guureysaa raaca oo xilligaas dhoowedan iyo dhiigadan ka baxayan oo dhul deegaanka kale aadaya. Marka geelaas si aaway meeshaas ku tagaaday.
Geela ka raacay miya?
Haa.